Kulan kale iyo muuqaal kale, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey kooxaha, wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan halkan kusoo baahin doonaa. Sheekooyinka kuwa xasaasiga ah ee wargeysyadu ay daabacayaan ee la xiriira kooxaha iyo suuqa ayaan si gaara u dabageli doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkaygan uu kaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka. Saaxiib hore ila jooga haddii aad tahana, bal like iyo share muuqaaladeena si saaxiibo cusub sidaadoo kale ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa bal sheekada la xiriirta arinta Martin Zubimendi iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal culayska ugu badan hadda daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ay kala kulmayso wuxuu noqday ciyaartooyay dalbataa, haddana ma hesho saxiixiisa oo ma dhammaystirto. Haddaba waxaa la leeyahay Martin Zubimendi wuxuu u ekaa mid ku biiraya kooxda Arsenal ku dhowaad bishii January, laakiin hadda Real Madrid ayaa wax weliba bedeshay. Xaaladdu waxay u muuqataa mid furan, ciyaartooygana labada kooxood uu kala dooranaya hadda, Real Madridna inuu aado, Arsenal inuu aado. Maxay ku dhacda tan marka? Arsenal siday shaacisay bishii Janaayo ee sanadkan waxay heshiis horudhaca la gaareen ciyaartooyga Martin Zubimendi. Heshiiskaas waxaa garwadeen ka noqday agaasimihii hore ee kooxda, ninka lagu magacaabay Edu. Kadib heshiiskaasi waxaa yaraaday wadahadalkii labada kooxood, maadaama meesha uu ka baxay ninkii garwadeenka ka ahaa heshiiska ee Edu oo kooxda uu ka tagay. Agaasimaha cusub ee kooxda dhowaan ay magacaawday heshiiskan, inkastoo dardargelintiisa lagu wado inuu ku dhaqaaqo maalmaha soo socda, haddana Real Madrid gaabiskaas way ka faa'iideysatay, waxaana ay shukaamiyeen ciyaartooyga, weliba si gaara markii uu yimid tababarahan Xabi Alonso lagu magacaabo. Marka Arsenal Martin Zubimendi arrintiisa meelay iska dhigtay oo way rukunteen, maadaama lacagta lagu burburin kara qandaraaskiisaan bixinayna ay dheheen. Laakiin hadda xaalad weji kale yeelataa la leeyahay, oo Real Madrid waxay tiri annagaba waan bixin karnaa lacagtaas Real Sociedad. Marka hadda tartanay baashu noqotay, tartan yaa ku awood badan. Marka xaaladuna way furan tahay sida xalay isagaba uu yiri. Marka Arsenal iyadaa culeys intiisa la-eg isku saartay marka ay timaado soo xirigelinta ciyaartooyga Martin Zubimendi. Dhinaca kale, isla wararka Arsenal, Arsenal weli wax heshiis lama gaarin kooxda RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan, laakiin wadahadallo ayaa waxay u socdaan labada kooxood, kuwaasi oo lagu dhammaystirayo ama lagu gabagabeynayo heshiiska ciyaartooyga weerarka ka ciyaara. Sky Germany ayaa kusoo waramaysa in kooxda Mikel Arteta ee Gunners ay doonayso heshiiskan inay gabagabayso ka hor inta uusan furmin suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Ninkan lagu magacaabo Benjamin Sesko waxaa loo arkaa hogaamiyaha cusub ee weerarka kooxda Arsenal ololaha soo socda. Gunners ayaana ku dhibtootay dhibaato dhanka weerarka xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, waana sababta ay ku lumisay ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League, taas oo keentay inay culays badan la kulmaan kooxda Mikel Arteta, weliba dhaliil badan tababaraha uu ku yeesho. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea wararkeeda, Chelsea wararkeeda waxaa qayb ka ah Chelsea waxay ku dhawaaqday saxiix kale. Chelsea koox la dhahanimayo, Chelsea waa koox koox dhaaftay, waa rabtaa waa qaadata le kusoo xigto. Maantana heshiis cusub, Chelsea ayaa Mamadou Sarr kala soo wareegtay kooxda ay sheerka yihiin ee ka dhisan Faransiiska Strasbourg. Heshiis ilaa iyo 2033-ka ah ayayna ka siixeen ninkan. Waa 7 sano heshiis ku dhowaada ayay kooxda ka siixeen. Mamadou Sarr ayaa la yihahdaa ninkan. Chelsea FC ayaana si rasmiya heshiiskan usoo bandhigtay, weliba ciyaartooyga oo xiran funaanada kooxda ayaa lasoo bandhigay oo qandaraaska saxiixaya. Marka waa nin halisa ninkan oo Chelsea muddo ay ku baahi bixi doonto, inkastoo koox ay sheer yihiin unay kasoo qaadato doondoonis iyo warar badan aysan jirin, haddana Chelsea wax weliba way soo dhamaystiraysaa, way far u taagto ciyaartooygay tirahda baxna waa iska baxa. Ogow, xataa wax jixin jaxmalan kooxdan. Hadda fiiri Jadon Sancho, kooxda ma rabnay dheheen Manchester, iska qaata hanugu sirana ninkan. Waa kaas maanta Jadon Sancho culays badan la kulmayo, xaaladiisu ay sii adkaanayso, kooxihii xataa hadda doondoonayo culays badan ay ku yihiin. Jadon Sancho hadda waxaa baadigoobaysa kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan, kadib markii ay waayeen saxiixa Victor Osimhen oo ay aada u baadigoobayeen. Majalada Tuttomercato ayaana kusoo waramaysa kooxda Al Hilaal inay diiradda saari doonto saxiixa Jadon Sancho. Kuwaasi waxay u arkayaan inuu noqon karo, ama kooxdu waxay u arkaysaa inuu noqon karo ninkan garabka ka ciyaara mid ay kaga maarmaan ciyaartooyga Victor Osimhen. Osimhen Yurubaan rabaa inaan sii joogu leeyahay, aniga saacadan yaanan liigu indhatirin lacag fara badan iyo horyaal Sacuudi ka ciyaar iyo waxaas aniga hadda ima galaan uu leeyahay. Isla wararka kale ee Sacuudiga iyo kooxdan Al-Hilaal waa midda ugu saameynta badan horyaalkani. Waxaa la leeyahay Al-Hilaal weli waxay dooqanaysaa booska weerarka. Victor Gyokeres iyo Darwin Nunez oo labaduba markaasi ah weeraryahano ayaa hadda bartilmaameed u noqday sidoo kale inay kooxdu qaadato. Darwin Nunez waa weeraryahanka kooxda Liverpool. Qaab ciyaareed fiican ma haysan tan iyo imaatinka kooxdan markii Benfica uu ka yimid, 100 milyana lagu keeno, hoos u dhac fara badanaa ninkan ka muuqday. Hadda majalado badanaa qoraya kooxda Al-Hilaal ee Sacuudiga inay qiimeynaysa ninkan Darwin Nunez inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool qudheedu 50 milyan qiimaha ninkan way ku fasixi karaan, kala bar lacagta inay khasaaraan iyagoo faa'iiday ku qabaan, sababtoo hadda Nunes ma ahan sidii ciyaartooygii Benfica waqtigu joogay ee aadku u kacsanaa, gool dhalintana madax fudud ku qabay ma ahan. Sidoo kale Victor Gyokeres wuu ka qiimo badan yahay isaga, ilaa 100kuu galayaa ninkan, laakiin saacadihii lasoo dhaafay Al-Hilaala xoojisay qorshaha ay ku qaadanayso ciyaartooygan caalamiga ah ee dalka Sweden. Weliba waxaa jira qorshahan intuusan soo bixin kahor in Manchester United ay kooxda ugu dhow ee la siixan karta ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyokeres, oo uu isagu aad u danaynayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester. La shaqeynta tababare Ruben Amorim ayaana wax weyn markaasi kaga dhignayd. Wararka Liverpoolna, Harvey Elliott ayaa qirtay in uusan sii wadi karin u ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu yidhi: "Kooxdan sanado badanan ku lumiyey xirfadayda ciyaaraha anigoo aan boos ka haysan. Waxaan rabaa inaan noqdo mid si joogtaha u ciyaara. Liverpoolna waan ka tegayaa xagaaga." Harvey Elliott waa nin gaaban oo halis badan oo lugta bidix ku ciyaara Jarmalka. Inkastoo Leverkusen iyo kooxo kale ay baadigoobayaan, haddana qirashuu sameeyey. Anigu wuxuu yidhi: "Intaan ka badan mustaqbalkayga Liverpool idinma sii lumin karo, boosna ima siinaysaan, keedna iskama fadhi karu leeyahay. Aniga xirfadle inaan noqdaan aad u rabaa." Dhanka kalena Gianluigi Donnarumma wuxuu qarka u saaran yahay inuu wada hadallo qandaraas cusub ah la meel dhigo kooxda PSG, iyadoo xiise xoogan uu ka imaanayo labada kooxood ee ka dhisan magaalada Manchester City iyo United. Golayaha Talyaaniga tan iyo markii uu ku guuleystay tartanka Champions League ololahan wuxuu helay xiise badan. Waxaa albaabka usoo garaacay naadiyada Talyaaniga, kuwa Isbaanishka, kuwa Ingiriiska, kuwa Sacuudiga, laakiin hadda kooxda PSG waxay leedahay qandaraaskaa dib u habeenaan ku samayn doonaa, lacagaha mushaaraadkana waa la kordhin karaa, marka heshiis cusub kooxda u saxiix, taasoo keenaysa marka hadda in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo wadahadalada heshiiska cusub, ninkaana uu noqdaa ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iska sii jooga. Wararka kale ee dhanka ciyaarana waxaa ka mid ah in Ronaldo uu ku dhawaaqay sii joogista kooxda Al Nassr ee Sacuudiga, wuxuuna yidhi: "Wax badan oo hadda aniga xirfadeyda ii dhimaba ma jiro, waxaan iska sii joogayaa kooxda Al Nassr." Sheekada marka Ronaldo iyo qandaraaskiisa cusub ee kooxda ayaa hadda la dardargelin doonaa. Xabi Alonsona waxaa si rasmiya maanta loogu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababarkiisii ugu horreeyay uu bixiyey waxaa markaasi ciyaartoyda uu tusinayay waxyaabo badan oo cusub, aaday ula dhaceen tababarka saacaduu socday. Hadda kooxda waxay isku diyaarinaysaa kulanka 18-ka bishan ay ku wajihi doonaan kooxda Al-Hilaal tartanka koobka kooxaha dunida. Guudaan daawadayaal, wararkii wargeysyada iyo suuqa iyo kooxaha intaasan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.